Aryaa, ninkii ina Jabuutaawiya qaadka miroogaa keeni jiray, Isaaqoo iska daldala dee, sunbuu kusoo dara iyo waabay. Kuwa Isaaqoo dhimana halkan ay kala soo ordaan oo noola soo ordaa. Dad badan baa liita, halkan ku liita. Qaadkaasaa lasoo sumeeyey, qaadkaana Jabuutaawi baa lasoo sumeeyey. Aryaana Jabuutaawi oo gurgaa baayo, haddaad ka shaqaysan kari weyda Dhulbahantoo nagaga daba timi dhulka yagii, ma sun baad noo soo raacinaysaa? War bal imtixaankan iyo lama aragtan kaalaya. Ya waxay hooggan yahay idaarada tan qaadkii miroog ahaa ee dad dhiman oo deegaankan isku sheegaan ay halkan kasoo daldalaan. Ninkaa dabada xun ina Jabuutaawi leeyahay ayaa lasoo mariyey sun iyo waabay. Warya, dabadeed suntii iyo waabaydii waxay keenta dee intaad ku dhinto ilaa waa suni qaara liitaanoo hor iyo daba noqdaan. Garan maayaan kuwan ka soo qaadaya. Ninku waa nin cadowa, ar dadkaa u geynina. Garan maayaan, warya, hadda garan maayaan. Ta labaad waxaan ogaaday umaba miir qabnaba. Ilaahay qanaadirihiisa oo nagu dhaca. Waryaa, Ilaahay ka raayiriyo maxaa nagu dhacay? Wareedhe, ninkow, ninkow, waa ina Jabuutaawiye degaankii Dhulbahante yaad u dagaalamaysa ee u qalastamaysa, raganimaad ka samaysa. Ya xiniyaaga haddana waxay keeneen inaad halkan taqaad nagu soo dhiibto, aad sun iyo waabay soo mariso miyaa? Ya ayaa raganimadaadii keenta. Qof kastoo guri Habar Jeclo jooga, jinka indhaa cadi hadduu sido, jinka indhaa cadi sido, qaadka raggu ku sumoobay eena Jabuutaawe ka sidee Habar Jeclana ku dila. Warya, kana booba, ha cunine, meel ku shuba daran iyo meel daadayso ku guba. Ka Habar Jeclee sidana labada dhagood sarbad garaa'ida ka geliya, xagga kale ha ka soo baxdee. Ilaa wuxuu dabada ku wataa ninkaa cadowga ah ee halkaas sunta noogu soo dhiibay. Bal idinku qanaadiirtan eega, ayuu dabada ku wataa. Waxaad arki doontaa qaar kaa cadowga ka soo qaadaya, wax ka soo iibinaya, qaar u hiilinaya kule maxaa laga rabaa, maxaa halkaasoo ka rabtaa, maxaa loo boobaya, maxaa caynka baad arkaysaa berri, hadda arkaysaa. Arya, waa runtii arrin murugadeeda iyo foolxumadeeda leh. Ragowna haddaad arrintaas sii daawataan, haddaad arrintaas sii daawataan, waxaa waa inaga hadhi maayaa dam. Anigu xiniya badana oo fiicana oo fariisana waa u haatay ilka casowlanu waana barta, adigu iska daldalmaye. Waariya, waa u haatay dee. Hadda ma garani inuu halkana qaar ku dulaysto, wuxuu doona soo qalabagediyo, wuxuu doona soo sameeyo, wuxuu doona soo ma garanaysa. Halkana qaar iskaga dulaysto, dabadeedna yidhaahdo qaado oo soo mariyo, lagu idlaado, cusbitaallada loo jiifo. Wakaa waa u ahaatay. Wixii hore kuu socde, wixii hore kuu socde, nin yahow, wallahi inaan wax dambe kuu soconay. Wixii suntaa u jiifa Ilaahay ka boogadhayo, ha ka caafiyo. Ya Ilaahay he ha ka caafiyo. Xubintan Ilaahay ha u naxariisto. Suntaa qaadka ina Jabuuti soo mariyey. Hadda eeg, arrintaana ha laga hortago. Ta labaad, dariiqa oogiyo isku xidhaa Gumaysiyo halkaa iyo Laascaanood, war miyaynu furna? Deegaanadaa miyaynu furna? Heer Sanaagyo waxoodii waa iska furteen, waa heshiiyeen oo ganacsigooda isdhexgalkooda waa is heshiiyeen. Waa raganimoba, waaba hee raganimo. War laakiin halkan miyaa la fura? Miyaa la heshiiyey? Waa maxay waxaan la soo sidee sumaysan ee lagu idlaado? Ilaa balaayo gacantaada ku qaadaa ugu daran adduunyada Ilaahay. Ya arrintaa inamada arrintaa ka shaqaynayo, inaad yarow camalkala raadsada. Haddaad doontaan militariga u tagona qarameeyo dhaho, Laakiin halkanu war meelaad riski ka raadsan miragaa soo qaadaa, meelaad riski ka raadsan maaha ee naga joojiya laamaha ammaanka. Arya, bal midda kale waxaan kuu sheegayaa inaan dowladdu indhaha iyo dhegahaba mid ka dhiman ay tahay. Haddaanay fidmo walba iyadu kow ka hayn, dee fidmo horta ma dhacdeen. Laamaha cashuuraha, kuwa bilayska, kuwan laftooda militariga sheeganaya, waxa aan ka sheekaynayaa saasay u dhinac yaacaan, sharci darray dhulka kusoo gelayaan oo wixii doonaan ka imaan karaan. War ma damacdeen idinkoo saa u tuban oo mas-uuliyadda idin saaran tahay oo dalka saa u buuxo in dadkii haddana sun intaa lasoo dhiibo laidinsoo dhex mariyo oo aad daawataan indhaha iyo dhegahaba beela, oo Ilaahay mas-uuliyadda aad dadka u haysaan aakhira boonta idinkagama tago. Luxudka la idiin fadhiisay waa mas-uuliyiinta ka qabta arrintaa wax. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kilibkaa lasii sheergalaya, laga tuuro ftaa bihi.